Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta leh ee ku xiran Midnima TV, mar kale soo dhawaada. Qodobada warkeena ugu doorka roon caawa ayaa waxaa ka mid ah: fanaanka da-da yar ee dalka Uganda Bobi Wine ayaa waxa uu sheegay inuu ku guuleystay doorashada dalkaasi, halka tirinta codadka weli ay socoto inuu ka horreeyay madaxweynaha dalka Yoweri Museveni. Dagaalyahana ka tirsan Al-Shabaab ayaa xalay weeraray deegaanka Ceeldheere. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faah-faahsan. Dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa xalay weerar ku qaaday deegaanka Ceeldheere ee gobolka Galgaduud, sida ay sheegayaan wararka naga soo gaarayo halkaasi. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dagaalka uu muddo saacada ah uu ka socday deegaanka Ceeldheere ee u dhexeeya magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel ee gobolka Galgaduud. Wararka ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay la wareegeen deegaanka Ceeldheere, inkastoo markii dambe ay iskaga baxeen. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa gaaray deegaanka Ceeldheere, iyagoo saaka howlgallo ka wada deegaankaasi, lamana oga khasaaraha ka dhashay dagaalkii xalay ee u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa xarakada Al-Shabaab. Doorashooyinka dalka Uganda haddii aynu eegno, hogaamiyaha mucaaradka Uganda Bobi Wine ayaa sheegtay inuu ku guuleystay doorashada madaxweynimada, isaga oo ku gacan seyray natiijooyinka hordhaca ah ee codadka oo uu ka horeeyo madaxweynaha dalka Yoweri Museveni. 38 sano jirka fanaanka ah ayaa loolan adag ku haya mid ka mid ah hogaamiyaasha uu xukunka dheer qaaradda Africa oo kula tartamayo xilka madaxweynimada dalka Uganda. Bobi Wine ayaa sheegtay in uu matalaya dhalinyarada dalka Uganda, halka Yoweri Museveni oo 76 sano jir ah uu ku ololeynayo inuu dalka Uganda u horseedayo xasilooni. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee darajada koowaad Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ku amray ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan Galgaduud in ay gacanta ee kusoo dhigaan kooxihii dilalka ka geystay gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha ayaa amar ku bixiyey in lasoo qabto oo cadaaladda la horkeeno kooxihii ka dambeeyey dilkii dhowaan lagu geystay deegaan hoos yimaada degmada Balanbale shan qof oo shacab ah. Waxa uu tilmaamay in sidoo kale lasoo qabto kooxihii dilay lix sargaal oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa dhanka kale tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay howlgelin doonto ciidamo gaar ah oo loogu talagalay in la shaqeeyaan maxkamadda si loo soo qabto dambiilayaasha. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha Soomaaliya Mudane Xasan Cabdinuur Cabdi ayaa danjiraha Turkiga Soomaaliya Mehmed kala hadlay dardargelinta heshiisyo isafgarad ahaa oo ay horay u wada galeen wasaaradaha labada dowladood ee walaalaha ah. Kulanka labada mas-uul ayaa ka dhacay xarunta safaaradda Turkiga ee Muqdisho, iyada oo horey ay u jireen heshiisyo ku saabsan biyaha iyo tamarta labada dal ay wada gaareen. Labada mas-uul ayaa isla meel dhigay sida wax looga qaban karo biyarida ka dhacda dalka xilliyada roobabku ay yaraadaan. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha kulanka la yeeshay danjiraha Turkiga waxaa ku weheliyey agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdiwaaxid Ibraahim Axmed iyo qaar ka mid ah howlwadeenada wasaaradda. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku baaqay in la sii daayo Mukhtaar Robow oo Mansuur oo in ka badan muddo 2 sano ah u xiran dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu aaminsan yahay in Mukhtaar Robow uu qayb libaaxa ka qaadan karo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab laga bilaabo gobolka Bakool, halkaasi oo ay ka jirto qayladhaan ka dhan ah shacabka degmada Xudur. Hogaamiyaha wuxuu qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka, wuxuuna ku baaqay in dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed ay si wadajir ah uga shaqeeyaan wax ka qabashada dhibaatooyinka ay sheeganayaan shacabka gobolka Bakool. Argixisada Al-Shabaab waxay sanado badani go-doon ku hayaan degmooyinka Xudur iyo Waajid. Waxay ciqaab wadareed ku hayaan shacabka deegaankaasi, iyaga oo gubaya gabaarida raashinka daruuriga ah u sida deegaankaasi. Maalmo yar ka hor waxa ay aaseen ceel biyood ku yaalo Bacadweyn. Cawaanimada argixisada Al-Shabaab waxay gaartay heer ay shacabka nolosha u diidaan. Waxaan ku talinayaa In qaybaha kala duwan ee hoggaanka bulshada ay khayladhaan ka muujiyaan ficilkan guracan. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa in ay hormuud u noqotaa abaabul dadweyne iyo mid culeys lagu saaray dowladda federaalka Soomaaliya iyo AMISOM inay u istaagaan hawshani oo mas-uuliyaddeeda ay qaataan. Dowladda waa in ay deegaankaasi u dirtaa ciidan halka ay ciidamo uga dirayso deegaan nabad ah oo ay ku doonayso inay ku boobto doorashada. In Mukhtaar Roobow oo Mansuur xabsiga laga sii daayo si uu hormuud ugu noqdo la dagaalanka cadowga Al-Shabaab oo deegaanadaasi hagardaamiyey, maadaama isaga uu garanayo tabtooda. Madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa beenisay warqad lagu faafiyey baraha bulshada oo la sheegayay in ay soo saareen kuna saabsan arrimaha doorashada. Warqadda la faafiyey waxay qiraysaa in madaxweyne Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen uu diiday inuu qabto doorasho aan heshiis lagu ahayn, waxaana lagu sheegay in maamulka uu ka laabtay go-aankii uu horay ula gaaray dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxtooyada waxa ay soo saartay war qoraal ah oo arrintaasi ku saabsan, waxayna beenisay in warqadda baraha bulshada laisla dhex marayo ay tahay mid been abuur ah. Arrintani waxa ay ka dhigan tahay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay qaban doonto doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Warqadani ayay dadka kusoo aadiyeen iyadoo ay shalay ee magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ay ku kulmeen ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Gudoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Gedo, Cusmaan Nuur Xaji Macalimu, ayaa xilka ku wareejiyay guddoomiyaha cusub.
Markii aan shaqada ka qabanay oo isla ognahay halkaan kasoo qaadnay, maantana halkuu marayo waan isla ognahay. Waxaan filayaa lix degmo oo gobolka Gedo ayaa si dhab ugu wada shaqeynaysa, iyo Ceelwaaq oo, maxaan ku dhahdaa, ayna sugaysa, iyo saddex degmo oo saddex deegaan, Yurkud iyo Boholgaras iyo, maxaan ku dhahdaa, iyo Geedweyne. Xaqiiqdii deegaanadaas iyo degmooyinka waa isku xiran yihiin, dadkooda shacabka waa isku xiran yihiin, maamuladooda waa isku xiran yihiin. Waxaa ka shaqeynaya dowladda Soomaaliya. Xaqiiqdii waqtiyada hore anagaan imaanayna laba degmo oo degmooyinka kamid ah maysan wada shaqeynaynin. Waxaa wada shaqeynayay markay u badatay laba degmo isla shaqeynaysay, dhul la kala jarjaray oo dadka ay qaybsadeen ay iska ahayd. Laakiin maanta waxaa Ilaahay mahadii ah dhulka inuu isku wada xiran yahay oo deegaanadii iyo degmooyinka ay wada shaqeynayaan. Waxay noo tahay farxad inaan halkaas soo gaarsiina. Xaqiiqdii CV-ga iyaga aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Waxaan ugu mahad celinaa aniga waxaan ku shaqeynay dowladda Soomaaliya ama amiirteeda ay ahayd. Mar haddaan dowladdii wada hadalnay, waxaan go'aansaday inaan saaxiibkay xilka ku wareejiyo si dhab ah, inaan ugu calool furnaada, inaan kula shaqeeyo intuu ku shaqeynayo aan kula sii shaqeeya. Xaqiiqdiina gobolkan wuxuu u baahan yahay in hore loo sii wada, in la kala jarjaro uma baahna. Waxaan idin leeyahay guddoomiyaasha dhammaan degmooyinka ka shaqeynaya, guddoomiyaha si wanaagsan ula shaqeeya. Guddoomiyahana waxaan leeyahay shaqada halkay taal ha kasii wada. Insha Allahu tacaala waxaan jecelnahay guul iyo baraaro inaan gaarna, inaan hore usii soconno, in Jubbaland rasmi ah inta laga dhisaya ay, maxaan ku dhahdaa, hawshaani ay raggaan hadda sii wadaan. Haddii Jubbaland laisla ogolyahay, haddii la dhisana, haddii ama council la gelayaa ama, maxaan ku dhahdaa, doorashooyin ayaa imaanaya. Waxaan leeyahay guddoomiye, soo dhawow, si kalsooni ayaan kugu wareejinaya xilkan. Kusoo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray. Warkana waxaa idin akhrinayay anigoo Abkaa Sheekh Maxamede. Halka warkani aad ka dhagaysanayseen ama aad ka daawanayseenna waa Midnimo TV. Intaan warkan midka xiga aan ku kulmayno, waxaa idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.